Halkan kugu soo dhaweynaya guud ahaan shacabkaagii. Haye haye haweenow, soo dhaweyntiina.
Kuna hadaalina noolaadana. Asalaamu calaykum. Awalan, bismi illaah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa dadweynaha reer Hodon ay maanta ugu horeeyaan ardada Alxarameyn iyo gabdhaha mar walbaan idhaahdo sharfarayaasha, qurxiyayaasha bulshada Soomaaliyeed, odayaasha iyo maaragtay maamulka degmada Hodon oo ugu horeeyo guddoomiyahooda degmada Hodon, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka, iyo oday Yuusuf Bocor oo haddaad jid maqashiin baa asigaa soo xasuusanaysiin. Xaajigi waa naga duqoobay, annaga ciyaalkii howlaha guudaan ahaa jiray. Markaan anigu meeshaas kusoo barbaarayey, nin oday oo shaqeey u ahaa, laakiin waxaan aaminsanahay in wax badan ay ka faa'iidaysteen aqoontiisa iyo khibraddiisa oo gobolka Banaadir. Intaa kadib, maanta horta waxa ay xasuusiyey guddoomiye ku-xigeenka inay tahay sanad guuradii aan xilka la wareegay, laakiin xafladeedu maanta Sheekh Cali Suufi aan ku hor qabanay. Degmada Hodon aan nasiib u yeelatay, gaar ahaan Sheekh Cali Suufi masaajidka hortiisa inaan taagannahay, annagoo weliba shaqa u taagan inay 13-ka Sebtembarku soo aado, fursaday noo tahay, alxamdulilah. Annaga waxaan ahaa jiray xirtaan ka mid ahaa jiray masaajid meelahan ku yaallo aan kutubu soo aadi jiray oo halkaan ku yaallo dhinacan kale kasoo jeedo oo Cawska la yidhaahdo. Masaajidkaana waa ku dukan jirnay mararka qaarkood. Marka waddadaani halbowliyay u ahaaday isku xirka degmada Hodon iyo magaalada inteeda kale, laakiin waa ka xumahay sanadkii 16-kii 2016-kii waddadii aan dhisnay inay burburtay oo idoon jirinba laga soo qaadayo. Hadda makareeshikan afka hore ugu xiran tahay. Waa isbeddel aan ku samayn doonaa insha Allah, waddadaasna waa la furi doonaa iyadana. Taageerayno, taageerayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama heesdhaysaa jirto: "Aqal tiir la'aantiis keligii ma taagnee, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawuhu isku tiirsanaada." Hadda waa isku tiirsanaantii iyo aqalkii tiirkiisii, tiir dhexaadkiisii. Guddoomiyihiina degmada Hodon inta uu joogay degmada Hodon, maalin jid la furaayo iyo maalin mid la dhagax dhigaayo ayay ka dhigeen asiga iyo guru shacabkiisa degmada Hodon, waana ku mahadsan yihiin. Taageerayno. Aniga waa ogsoon tihiin mashruucii dalkaaga ku dhisa $1. Waxaan mar walba u dhiibaa gabdhahan, dhahaa sitiga u qabta idinka, maxaa yeelay halka doolar waa ka wada simannahay. Gabadha suuqa aadayso iyo maamada biilka loo dhiibaayo iyo gabadha yaanyada gadayso iyo wiilka ardayga ama waa wada awoodaan, taasaana miday karto. Marka inaan wax wada yeelanno ayaa muhiim ah. Waddadaani haddaan isla dhisanno waa wada leenaha. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, gacanna dib u dhiska iyo horumarkaan uga shaqaynaynaa, gacanna amnigaan uga shaqaynaynaa. Marka hay-adaha amniga oo mar walba garab taagan horumarka dalkan ayaguna waa u mahad celinaynaa. Madaxweyneheyni iyo ummadda Soomaaliyeed iyo howlaha uu ku maqan yahay wada ogsoon tihiin, ayaduna sideedaba mar kasta annagaa garab u ah. Marka waxaan rabnaa Soomaali mid ah, heshiis ah, Ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo ku caraabiyo jiriyo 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 jiriyo. Marka ka hay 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 weligaa hay. Marka Soomaaliya ha noolaato. Masaajidka Sheekh Cali Suufi masaajid taariikhiya waaye, taariikhuu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Sheekh Cali Suufi iyo inta lajaalka aheed oo dhimato naga horeysana Ilaahay naxariisto janno u siiyo. Inta nool oo haddana waxaan leenahay Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Magaca Sheekh Cali Suufi hadday maqlaan in badanaa soo hanuunaysa. Ilaahay idinkiisa Ilaahay dhallinyaradayna iyo dhallaankayna ha soo toosiyo. Waxaan rabaa inaad maaragtay garab nagu siisiin kuwa ciyaalkayna fasahaadinaayo oo gabdhahayna luminaayo oo ubadkayna fasahaadinaayo oo daroogada ku dhuminaayo. Kuwaas inaan la wada dagaalanana waa idinka rabnaa. Maxaa yeelay waa dareemi kartiin hooyo gabarta ay dhashay 8 saac ama 7 saac oo habeennimo ka maqan. Waa dareemi kartiin habeenka hooyadaas hurdadeeda nuuca ay tahay, waa dareemi kartiin. Kuwa marka fasahaadinayo, shiishada daroogada ugu daraayo ama cirbadda ku duraayo ee meelaha ku dayacayo gabdhahayni, kuwaas aan meel uga soo wada jeesanno haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah kuwa aan hooyada dhaafaynin, aabbaha dhaafaynin, macallinka dugsiga aan dhaafaynin, shiikha masaajidka soo baxa aan dhaafaynin, businesska iyo ganacsigana aan dhaafaynin, ee baabuurta qaraxa intuu ugu soo xiro soo dhex dhigaayo, kuwaas ayagana haddii Ilaah yidhaahdo aan gacmo wada jir uga hortagno, qalbi wada jira iyo gacmo wada jira haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ummaddaana dhib waa ka soo daasho, dhib kale uma naqatee, kuwa ka shaqaynayan Ilaahay hortacada uu naga qabto haddii Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Insha Allah guuli bal horumar ayaan rajaynaynaa. Waddadan insha Allah sidii loo bilaabay waaye, shaqaduna waa soconaysaa. Reer Hodanow, idinkuna waxa waaye wax walba xaggiina lagu tuhunsan yahay. Isbitaaladii, jaamacadihii, horumarkii, hoteeladii iyo kulli xaggiinay soo jiraan. Horumarka daadan meel kale laynkaaga qaadaynin, idinka isku filnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.